Kiiska Lucina ku jira igu qaata. Maasha muddan ka aamusa moogta, aniga ma karkarin, waa ka aamusay. Cadaaladda u daaday, cadaaladda waxba qabanayn. Maasha waa inay suuqa xoog soo gashaa. Marka warka marka waa inuu xafiis kasta gaaraa, sababtoo ah intaasaa gabadha isaga hayaa meel cidla ah yah.
Hal su'aal aan ku weydiiyaa.
Haye.
Luusiin ma arrintada karkarinaysaa ama waxaa karkarinaysaa gabadha kale?
Gabadha kale sabdiyan kasii dayhiinaa iyadu mugta, laakiin Lusiin maxaa lagu haystaa?
Waxa lagu haysta ku sheega ee wax ma ogtaa ma ogid?
Ii sheeg, maxaa lagu haystaa?
Islaamnimada Allah iga saaro, Luusiin waxaa lagu xujiya $20,000 iyo fiidooraa la gelina.
Ee hadda waa baad, taasi waa baad.
Hadalka
Ma maqasho qofaa la afduubtay, qofaa magafa qabsada, ma maqasho oo $20,000 la weydiistay?
Anaa arrintaas xaqiiqdadan ku hubaa oo ku hayaa.
Magafa markay haystee.
Ee 20,000 habiya qaadanayso.
Gabadha qabiil u xeerataa markaa ku leenaha, maxaa moodaysa?
Sug, waa kuwaana. Last boss, asalaamu calaykum.
War maxaa dhacay? Ma la aamuse?
Oo maxaa loo aamus asxaabta?
Shubaa la yiri.
Dadki way wada hurdoodeen. Sakiina, adaa qaraxaaleeyahay hadal.
May, wax hurda ma lahan, waa
Fiiriyaa waxyaabaha dhacan kuu sheegaa Lusiin kiiskeeda.
maqrib aan taagnaa, waa tukanayna.
Waxaa la sameeyey labadii bustoolo ee wiilasha la socda Lusiino yaa la yidhaha lasoo baaro. Labadii bustoolo waxaa la soo caddeeyey inaan wax xabada ka dhicinba.
Waa gartay.
Dulmiga intaa lee ka hor, labadii bustoole ee Lusiino ay wateen ciyaalka la socday hal xaba kama dhicin. Ilmihii Habi la socdana xabaday fureen. Ayaga ma xirra, kuwii waxaa xiran oo Lusiino la socdaa xiran oo aan xabadaha ridin.
Waa cadaalad darrada.
Cadaalad darrada iyo dulmiga heerka u gaara fiiri marka.
Taas dulmiyay noqonaya markaa.
Maanta waxay ahayd in warka la caddeeyo, warka lama caddaynaayo. Ha ayaa ku jira hebel hebel wiilkiisaa ku jira ayaa soo hadlay, wasiir hebel oo daarodaa soo hadlay. Haye, muxuu dhahay? Ee arrintaa kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax, ka dac, ka dac, ka dac, ka dac, ka dac, tadac, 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 tadac fin.
Waa saas.
Waa ka dhacdi, ma maqasho? Ka dhacdi istaahil aa ka socoto maxkamadda ya. Marka gabadhaas waa la dhibaatay anaa ku sheegay, laakiin maxkamad sare lala aadaya. Inkastoo maxkamadaha iyo booliiska isku xiran yihiin iyo madaxda dowladda, ninka garsooraha maxkamadda waxaa soo wacay nin wasiira, arrintaas hagelin lee ka baxa. Cunug madaxtooye ka shaqeeya soo wacay, wuxuu leeyahay arrintan saasuu fuli. Taleefon garsooraha wuxuu samayn lahay taleefon loogu sheega. Cadaalad maxay tahay?
Sida saam ku shaqeyn kartaa iyo nidaamka noocaas.
Gabadhan Aamino, Aamino, hadal.
Asalaamu calaykum Daahir.
Garkana waa xiirayaa, timahana waa xiirayaa, sida Ashraf dabaan daysanaya iyo qooqaaga.
War haddaba daysa haddaa rabtid, anigu waxya gala male, dhegeyso. Horta reer Maxamed waa niman sacada, hadday wax diraan wiil walaalkooda wax u direen. Laakiin adigu macnaha laba ninoo habar gidira, marka saddex ninoo habar gidira, markaan ninkaa walaalka hadduu guulaysto gaal guulaysto maan, waa nin reer Xaaji Saleebaana, aniguna wiil cayraana, tolkaygana xoolo kulama socdo. Macnaha haddii aan lii imaana wax dhiba male, nina walaalkayga guulaysta, laakiin adigu maxaa la niikinaysaa? Adigu waxaa
Waxaan ninka ku sheegay dulqaad ay u dhegeysta ma leedahay? May aamus, aamus. Waxaad tidhi waxaan ku weydiiyey Saleebaan iyo Cayr yaa ficil badan. Waxaad tidhi Cayr baa ficil badan. Waxaad tidhi Saleebaan qolkaad wax ku diri maayaan. Fiiri dulmiga aad geystay adiga, fiiri qof Saleebaan
War adiga maag ma ay haysataa nacladu, maag ma ay haysataa?
Dhegeyso, waxaad tidhi Cayraa ficil badan. Waxaad tidhi laba diyaarad bisaa ku dhex jirtay, libaaxyaa lagugu bedelay. Waa kuu niikiyey anigana.
Hadda marka hadda feer ma tid, marka oday xunaa tahay, waa degta.
Maxaa sheegtay?
No, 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 war waa degta, oday xunoo kale baa
Taas waa aflagaada, taas waa aflagaada. Gurceelow, Gurceelow siid war Gurceelow ha cararan kaale.
Naftaa haysa horta Gurceel hidka ma gaarsiin, hidkan gaarsiin. Fidi maalmahan hidka ku socdo hidka ha.
Laakiin Doqon Ilaahay kuma jubiyaa maqla jiray xal bareexaana ka dhaansada caawa.
Fidi.
Adeer Daahirow, haddaan kusoo laabto toobigii Lusiino, ma xasuusataa habeenaan ku dhihi jiray Lusiino waxaa loo qorsheeyey xabsi injir inay ku dhex gasho?
Lucino kiiska iida wiilka macallimahdi lagu haystaa ee laguma haysto kale.
Ma xasuusataa horta habeenaan ku dhahay qolkaan ka dhahay, ma xasuusataa?
Ha.
Yaa waa soo baxay maanta maarag.
Ha, wuu soo baxay. Waxa maanta waxay dhan waa caddaadeen, maba lagu haysanba dagaal iyo waxa laguma haysan. Qorshaha shirqool uu ahaa tiimka macalinka cunuga macalinkaana wata. Adas waa loo dilay, inay u dhimataa laga yaabaa, ogow yaa.
Waa maqlay.
Ha.
Wallahi arrin khatara waa miskiinta, wallahi Ilaahay kasoo badbaadiy shariifadda. Ma u banaan baxno?
Inay u dhimataa laga yaabaa yaa.
Ma u banaan baxno adeerow? Aniga si qaasaan ku ogaa meesha awood saraa ku haysataaye, ma gabadha garab siisid?
Maya, ani madaxweynaha u sheegi karaa, waa gaarsiin karaa si socdaan macalinkaas ku fiicannahay, laakiin macalinka waxaa la rabay inuu xishoodo Macalin Mahdi, oo waxaa la rabay iska daayo gabadha. Fiiri, wallahi inaan been ku sheegi, wallaahi oo bilaahi oo talaa magaca Ilahi mata yah.
Aad u weyn.
Gabadha Nashaad Salaamaanka ah. Yah, cunugeeda maanta
Nashaad qofay gaari ku dishaa layidhi, ciddiyaa haysataa layidhi.
Been waa been, been waa been, qofna gaari kuma dilin. Fiiri cunuga Nashaad, wallaahi maanta isbitaal uu gubtay, intay xereed buu gubtay, isbitaalka Digfeer baa la geeyey, cunugeeda maanta koomuu galay Nashaad.
Miskiin.
Ayadana way xiran tahay, wax ay dembiga gashana male.
Xaq ma aha. Marka waxaasaa lagu leeyahay Habar Gidir waaye maamulka Habar Gidira ugu fadhiyaan kursiga.
Sug, sug, ana sawirka Nashaad soo saartee.
Maya adeer, dadkaas waxaa lagu leeyahay kursiga Habar Gidira ugu fadhiyaan.
Fiiri Nashaad, fiiri say u qurux maanta, mujeedaa, mujeedaa?
Haa.
Soo naag Habar Gidir maaha?
Absolutely.
Gabadhaas Habar Gidir ee Nashaad cunugeeda maanta koomo gala, koomo, isbitaalka Digfeer.
Axay, waa ku
Halkaana ku hayaa sawirkiisa, fiiri.
Marka nabadoonka gariiqaan soo daynayo oo gabadhan soo day waayo, muxuu yahay micnihiisa? Marka dantiisa maxay tahay? Gabdhaha xaq ma lahan miya? Wiilasha bisma xaq leh Habar Gidir haddii la yahay, gabdhaha xaquuq ma lahan miya?
Fiiri. Cunugeeda waa layga helay umale, cunugeeda korka arka, waa kaas, mujeedaa?
Ah, ma leexi.
Isbitaalka uu yaallaa, isbitaalka Digfeer uu yaallaa, waa gubtay, wejiga dhan waa ka gubtay, soo u ekaaday cunugeeda mari kartid. Maanta koomuu galay cunugeeda Nashaad. Haddana cunugeeda kooma galay ayaa waxay oo macallimahdi iyo waxay iyo ragga Habargidir iyo Saleebaan waxay awoodi waayeen gudnimadooda inay dhahaan gabadhan maxaa lagu haystaa? Maxkamaddaa tegey, gabadhan weligaa mugdisha habiyey maya, weligaa wax ma kugu samaysa Nashaad? Maya. Ma aragta? Maya. Ma waxay maya, qalad may leedahay? Maya. Maxaa loo soo xiray? Ma ogin. Cunugeedii baa intay xabsi ku jirtay, cunugeedii baa gubtay, wiilkeedii.
Adeer, ani hal ra'yi qaba aadan nabadoon ii kaadi hal mar.
Yeekaad Daahir, horta sharcigana wax waa ka taqaanaa.
Adeer.
Gabadhu waxay u xiran tahay markuu kiisku uu yahay kiis wadareed oo gabadhan kale uu la ee tahay, not in la dheeyahay Nashaad maaragtay dembi ma kaa gashay, Luusinina ma kaa gashay. Kiisku waa kiis wadareed, hal meelaa lagu qabtay, hal meelay joogeen. Waxay ku xiran tahay intuu kiiskaas kasoo dhammaado oo maxkamaddu ay tiraahdo Waa leedahay.
Maya, waxayse u xiraan karin. Dhegayso, habiyo wadata gaas ee wejiga ugu shubi lahayd qofka gacanteeda ku wato, kaamira lagu arkay. Wiilkii Halad ee Macalin Mahdi iyo gruubkii la socdo xabadaha ridaayo kaamirada laga hayo waa la daayey. Soo kiis wadareed maahay? Maxaa loo wadaayey? Kashka waa la daayey oo xabada riday.
Adeer, ma lays dhihi karaa nabadoonada Saleebaan amba nabadoonada Habar Gidir gabdhaha way gacan bidixeeyaan? Maya adeer, yacni gabdhaha Soomaaliya amba gabdhaha Habar Gidir way gacan bidixeeyaan, wiilasha u ololeeyaan. Gariiqa 4 sac kuma jirin, beeraa laga dhigay, lacagaa laga dhigay, waa la soo daayay. Soo gabar Habar Gidir inay meesha ku jirto ilmaheeda saa un gogo'ay u gubtay xaq ma ahan, ma fahanti? Soo marka gabdhaha mar kasta waa la yasaa.
Firi, dhegeyso. Yaa waay qofka Habar Gidir xildhibaan Qofka Habargidir xildhibaan sheegi kara, taliyo ciidan sheegi kara, wasiir sheegi kara, mas-uul ka dowlad sheegi kara ee gabar Habargidir oon dembi gelin ay maanta u xiran tahay, cunugeediyo gubtana ay u tigi karin isbitaal Digfeer aan loo ogolayn.
Ninka dumar haddaan aan tashano. Xaq maaha, xaq maaha, xaq maaha.
Kuwii xabadaha ridan la sii daayey, kuwii xabadaha ridan la sii daayey. Aniga ogtiin Nashaad maa isku grubna?
May.
Laakiin xanuunkeeda taabanaya.
Haddana Bila'aadnima ugu ololeynaysaa iyo adeer inaa u tahay.
Xanuunkii dulmiga lagu samaynaya ay taabanaya.
Absolutely.
Laakiin Daahiro, waa soo degi kartaa madaxda haddaa la hadashid.
Hadda aniga maya, hadda waxaa rabaa inaan tusiyo dadka, waxaa rabaa inaan horta istusiyo dadka, waxaa rabaa Habar Gidirta xilkaasta Macalin Mahdi kamid yahay inaysan qof u damqaynin ay dulmi qof lagu haya aysan u naxariisnayn, qabiilnimo ku difaacin.
Xildhibaankooda hadlaynin, senatarkooda hadlaynin. Senator Siciid waxaa umalaya inuu maalin hore yiri waxbaan wadwadaa oo shaqo waday, laakiin qof kaloo Saleebaana oo ya dhaqdhaqaaqaya ma jirto. Marka hadda Sadaq Jona oo diraya salaada, qofka ugu dhow ninkaas waay, ninka ugu dhow.
Daaro, arrinkaa waa geli kartaa gabadhaan, si fudud waa kusoo dayi kartaa, ma fahamtid? Cid kaaga dhow malaha dowladda. Xildhibaanada waa istaqaaniin, wasiirada waa istaqaaniin, cid walba waa istaqaaniin dowladda ku jirta, laakiin gabadhaa soo daanaya. Gabadhaa walaa xabsi uma qalanto gabadhaan haddana wiilkeeda oo ka gubtay.
War waxay halaysaba mala fiil. Hadday wax halaysay anaaba dhihaayo qofki waa dulmilay, laakiin wax ay halaysay iyadoo jirin.
Walaa gabdhaha ugu afka gaabana ay kamid tahay Nashaad, dad ma ku dhacdhacda xataa. Marka Daaro, gabadhaan kiiskeeda gal, wallaahi isla caawa soo daa, cimaamad dheer u xiro.
Xildhibaan, gabadhii Saleebaan Nashaad ee cunugeediyaa gubtay, isbitaal Digfeer maanta kooma ku galay, maxkamaddaa la geeyey, wax dembi malaha la dhahay. Waa kaasaa sawirkaas aan kusoo diray, fiir soo egya. Wax u gurmanaya Saleebaannimo ama Habargidirnimo gabadhaasi dulmiga lagu sameeyey ka dhidhinayna ma jiraan. Qof aan dembiba lahayn oo wax dembiba aan gelinba aa la iska haystaa. Xitaa waxay dhihi kareen, okay, cunugtaadaa gubad soo maaha, cunugtaada aad, wiilkaaga gubad soo maaha, wiilkaaga aad, xitaa waa dhihi kareen. Saa gacan ku dhigla maahee.
Waa la damiinin karaa Daahiro, wax damiinta xataa ma la laayahay oo maadaama dhib uu soo gaaray, cunugeeda ka gubtay, wax damiinta xataa ma laha.
Waxaa ahata marka Lucina kiis hore aa laysku haystaa oo dhex maray ayada iyo wiilka oo Macalin Mahdi Hanan. Kiiskaasay Lucino ay u xayiran tahay. Wax kale oo hadda maanta maxkamaddii oo dhiba oo dhacayna ma jirto. Intaa xog ka haya waaye. Arrintaas halkaasay qusaysaa ee qoyskaasaa ku lug leh. Intay qoyskaas meeshaa ku jira, aniga gabadhaa uma rajaynaya inay heli doonto xorriyad. Ilama aha gabadhaas in la sii day doono ilaa ma aan madaxweynuhu arrinta gaarsiino oo madaxweynaha u sheegno, dhahno arrintan gabadha oo asharaafta maskiinta ah kiiskaasay u xidhanta, inaan madaxweynaha inta wacno. Madaxweynaha haddaan hadda xalay wici lahayna arrinta Baydhabo ku mashquulsanay. Marka waan ka xishoonnay inaan u wacno iyo Asad Diyaanay inaan u wacno arrin yar oo kooban. Marka hawsha ha la ogaado, ha la ogaado gabadhaas maskiinta ah waxaasaa loo haystaa ee naagis dagaal way ka weynta. Maxkamad maanta marka la keenay wax kasto tii kale ku caddaadeen, tan waxba dembi baa lagu waayo.
Wallaahi adeero, sida Ikraan Tahliil camal in loo musuq maasuqeeyaan ka baqaa. Waa la waayay ilaa sheekada kusoo dhamaatay iyo waa baxday iyo xabsiga waa laga sii daayay ee loo xiiro miskiinta.
May, ani saasaa u malaynaa hadalka iga qof.
Dairo, maanta maxkamadda ka soo muuqato.
Lusiina way ogeed iyadaba Waxay tiri inaan kashifaan rabaa, ay tiri cunugiisa. Haddana waxay tiri anoo ka bixin, anoo joogo Soomaaliya kama hadli karay tiri. Arrin weyn aa dhacday, anima sheegi kara xitaa,
Haa, gaariga wax laygu xiraahay tiri, waa saxan tahay.
Arrin weyn waaye, laakiin aniga wiil oo hadda waalid ahoo nin walaalkay uu dhalay ama uu soo korsaday inaan xoogaa aan ka hadlo ceebtiisa iyo arrimihiisa ma rabo, oo dee waa dhadhalyaan nahay. Laakiin arrin weyn oo issue weyn waaye, oo haddii hadda aan soo dhigno social media waa la kala kacaya. Kiiskaas wuxuu noqonaa big issue oo noqonaa maqrib iyo maqshir gaara, caddaynta xitaa waa haynaa. Marka Soomaaliya Allah u naxariisto.
Markii hadda shidaal naloo qodi rabo, annaga boqor hebel aan baxsan rabno leeyahay, Allah u naxariisto.
Mama, shidaalka muxuu tahay? Lacagta maxay tartaa haddaan cadaalad la helin? Nabadbaguumbe, qofka bini'aadamku hanti ma deeqdo, cadaalad deeqdo.
Waa ku salaamaya Daahir, asxaabta dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay. Qofka haddaan cadaalad maskiinka ah oo kula nool ama qofka deriskaaga haddaad u cadaalad falin ood ixtiraamin oo xaqa uu leeyahay aadan waxayd ood ugu faanto qalinka, ugu faanto iyo awooddii kursiga, adduun iyo aakhira waxay noqon maysa. Iska ilow, dhakhtarkaad xiriir la yeelanaysaa, ilmaha kaa qaniisoobaayo, cudurraa dillaacaya, ee balaayo Ilaahay ku salladayaa, waxba noqon maysiin. Waxa wax lagu noqdaa in dadka loo cadaalad falo oo dadka la wanaajiyo walaalaha ah oo la ixtiraamo, saasaa wax lagu noqdaa. Ha soo dhow ligooni iyo
War Daahir, waa ku salaamay. Commentigii akhri, Daahirow, commentigii akhri.
Daahir, waa iska dhamaanaysaa kiiska, waxba maaha.
Komatiga sax saxa la soo qoray, maxaa kala
Maya.
Wuxuu yahay waa la soconaa ku dheh. Waana iska dhamaanaya, wax fudud waaye, waa in yar baa hartay un, intaa yartan la adkaysanaya.
Sac laba ah aa soo qortay.
Ku noqo, si fiican u fiiri.
Laba aa soo qortay soo ku laabtay. Maanta Gurceel waa la bahdilay. Salaamana saa saa soo qortay.
Daahir, update ma tiid, levelkayga fiiri, fadam normal.
Haa, level 40 yaa gashay.
Dhaclaa liigooriyo kugu yaal.
Hambalyo miya, hambalyo.
Hambalyo, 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 level 40, hambalyo. Hadda ka hora gabadh dahab soo gata soo leedahay, markaasaas leedahay habeenka dhan dahabkiisaa leedahay, ani ma ogi.
War gabar ay igu soo hadal qaadin eleg degdeg. Maya, aniga macnaha waxaan rabay inaan dadka u sheego aniga inaan ahayn qaatayaasha meeshaan, Daahirow, waan ogta.
Ah, wallahi ma tiid, wallahi ma tiid, waa sheegaa, mar walbaa sheegaa. Niyow Lusiina waa maqashay maanta in wax dembi lagu waaya, soo maa?
Waa la soo dayay horta, soo ma?
Been waa been, lama soo dayn. Waxaa la yidhi dembi laguma helin, warqadiyaa lagu soo qoraya lasoo fasax fasax tihiin, laakiin waa been. Kiis weyn lagu haystaa.
Waa lagu daayo, dembi laguma helin, waa lagu haystaa, maxay tahay? Kiiska
Fiiri, Soomaaliya waxay ku baxda mataqaanaa? Taliyaha booliiska, taliya qaybeedka booliiska, sargaalka booliiska iyo garsooraha maxkamadda WhatsApp iska hayaan. Warqad kuma wada hadlayaan. WhatsApp wuxuu leeyahay iigu adkay, iigu adkay, waxbay wada cunaan mugta qofkaas, iigu adkay, waa lagu adkaynaa marka.
Maxaa laga faa'iidaya marka hadda Lusiina xarigeeda?
Waa cadaalad telefoon lagu maamulayo.
Laakiin Dairow, maxkamadda ciidanka iyo midaan caadiga oo madaniga waa kala duwan yihiin. Maxkamadda ciidanka markay go'aan gaarto ee kiiska dhegaysato, go'aanka dibay ka soo sheegtaa, isla meeshaas qofka laguma daayo.
Hadda dibkaasa waxay qaadanaysaa bil kale ku sii hay waay, ku adkay wax leeyaha jirto, ku adkay wax leeyaha jiro.
Okay.
Maya, sharciga sidiisaba dadku waa u hoggaansan yihiin, laakiin wax sharciga ka baxsan Soomaalida hadday ku dhaqmaan, ayaga horta ku baaba'aya mideeda kale.
Wayba ku baaba'an. Gabadhaas waxay u tiri haddaa Xamar ka tag waa sheegi karaa, laakiin baabuurka qarax lagu xira waataan dhihi jiray, xasuusta.
Maya, gabadhan arrimo badan haysta, laakiin arrimaheeda waa dad badanaa ku lug leh oo la ogyahay, waan iska dhammaanaya waana fashilmayaan.
Gabadhaas masaakiinta hadda wax dhibaatada dowladda ay ku haysa ma leh, maxaa laga silcidinaya oo laga wareerinaya wax sa
Ligono kiisas waxaa ka dhaca saan ognahay Soomaaliya ka xun, ka daran, ka dhibaato badan, dad la dilay, gabdho yar.
Walahi Kiis mamaka dowladda ayadaaba saborta garaysa dowladdii mama laga maray. Waxyaabaa qaar moogta dowladdu taageera iskaga luminaysa waxaa waaye Luusiinoo kale inay xirto waaba qaladba, sababto gabadhaasu maalinta arkay ilaa hadda dowladda taageersanta lagama maro.
Waa iska dhamaanaya, iska dhamaanaya, wax yar waa, in yar bay ku jirti kartaa xabsiga.
Ah, ma hadda 2 wiig bay ku jirtaa hadda, soo ma? 2 wiig waa gaartay.
Waa wax la tiriyo, laakiin guusha ayadan baa u dambeynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Ayadu ciidanay wadatay, annaga mid Salaamaana waxay nooga xiran tahay.
Ninkii nabad qubahay maanta iyo istaaga ka riday yaa majaalinji baa dhacdaa.
Liigooniyo mid Salamaana waxay nooga xiran tahay waa ag taagneed.
Since yesterday that
Ah.
Maxaa ii sheegay camal ay.
Iskumiye ya giftirada kaliya ee maanta TikTok awoodda kula Saleebaan waa Abubakar noqdeen.
Daahiro, Abubakar hal ninoo soo dhoof waxaan ka ogay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Geediye, ma qof kale soo dhoof?
Hoo heesa wuxuu galaa ma arag miyaa?
Wallah.
Wallaahi lawda ka jawaabtaas.
Bes.
Bay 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 bay, fiidinka maanta waxuu diray ma naxee soo baxay, ma jabica soo baxay, ma kaci soo baxay, ilmuhu waxaa soo baxay khatara oo Abubakar ah oo dum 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 qolka daacad kastaba.
Daahirow, Abubakarka marka dambe in afli baa ku dhacaan u malay.
Kuma dhacayaan, kuma dhacayaan, wallahi way dagaalamayaan.
Abubakarkan webiga janaal aad dhaafinaysa in marka dambe tunka lagu dhagaa ka baqaya.
Wax ku dhegi kara male.
Yaa jooga TikTok oo nagu dhegaya? Yaa jooga?
Wallaahi billah, waxaa la yidhi maya, niman talo waaya la dheeryaal, hal la dheeryaaro maalinba jufaa kacsan moogta, laakiin Abubakarka maalinka dambo Muuse, nimankii reer Muuse iyo oo cabsi cabsidaha iyo nimankaas waa ogta. Daahirow, Qaalid Khayriya ka dhashay ogta.
Waxaas qaalo khayr baa qof kala sheeg oo reer Muuse ah dirto.
Wallahi waa badan yihiin weliba hadda nimanka la yidhahdo Mrs Cadaado yay tahay horta waa qoloma.
Dhegayso, Saleebaanka meelaha dudi jiray Abubakara ka nool oo ka hubaysan oo maanta cajiib ah, meel kasta ka diraya libaaxyo iyo diyaarado oo taagan. Wixii kale dheer roob noqon weyd.
Waayahay, waagii Cabdigaab meeshaan joogay Saleemaan oo dhan bay isku wadeen, ninka muu Saleemaan oo dhan isku wato, maxay tahay Abubakarka isbuusaya?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego Nashaad iyo Lusiina. Nashaad iska daadi qodda bal au aawulo dadka au aawulo, laakiin Lusiina cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Lusiina waxaa laga yaabaa arrimo horoo dhacay in loo dilo, xabsiga loogu dhex dilo ama loo sameeyo.
Adkaate.
Saa darteed Lusiina gabadhiini weeye. Waxaa rabaa qof kastow u muuji free Lusiina.
In mataqaanaa ay cadaalad hesho oo la daayo maadaama wax lagu waayey. Mataqaanaa u dagaalama, u soo qaata sawiradeeda, meel kasta soo dhiga. Garab istaaga.
Dowladda ma kala hesho Daahir, arrinta waa geli kartaa.
Daahiro, Luzina hadda waa ka dhantahay, familna waa haysataa. Maxaa la yidhahdaaye, looyare iyo rag aqoon-yahanana waa haysataa. Beel wanaagsan oo la yaqaano oo sharaf leh ay ka dhalatay oo sumcadda ku leh Soomaalida. Marka kiiskeeda ayada loo cabsan maayo hadday bini aadan waa.
Hadda meeqay qaadanaya? Fiiri, wixii waxbaa lagu waaya, laakiin bil baa la jiidaya, bil bay kusii jiray xabsiga.
Maya, hadda qofka markuu gacanta mas-uuliyadda ku haysto oo uu garabkiisa.
Waxay sameeyaan mataqaanaa xukunka maxkamadda ee dembi la'aanta ayaa la haynaya, kor loo haynaya.
Waa saas de, waa sharci darrada, sharciga lagu tumanaya.
Daahiro, hadda luuqa la igu soo qorayaa Luzina inaad kiiskaas hadda xogay sheegaydid shaqo kuma lahan, Daarooday u xiran tahay, Daaroodaa ku dhegan.
Hadda daarada hadday u xiran tahay, taas waa arrinkaa lafteeda qalad waay, qalad kale waay. Hadday xitaa daarada u xiran tahay waa qalad kale.
Ku dhegan wallah, hadda la iisoo qorayay billaah.
Dadku xukunka say u hayaan in lasugu awood sheegto waa qalad kale.
Diyaana u xiran tahay.
Ya ma u xiran Diyaana?
Ma ninkaas nin dhib badan maaha, markaa Ilaahay ka baqana Daahiro, soo ma?
Isaga u xiran waana iska dhammaanaya, waxaan dhib ma laha, waa iska fudud, kiis fudud waa hadda.
Yusuf, arrintan waxaan ka dhex xishoonaa inaan madaxweynaha u sheego oo dhan madaxweyne sana u socdaan. Madaxweynihii howlo badan uu ku mashquulsan yahay inaan arrimo gabdheed kala hadlo madaxweynaha yaan kala xishoonaya. Laakiin cadaaladda xaggeeda marka la fiirsho wax fiican waa ina qof la dulminayo u hiiliso, waa waxa uu Ilaahay kuu gargaarayo.
Maya, wax dhiba ma noqonaysa Daahir, way fududahay arrintan, laakiin rag culus baa gacanta ku haya, waana fududaanaysaa.
Ani horta waxaan rabaa hadalkaas iga dhegeysta, kama dambays Nashaad inay Saturday-ga, beri waa Jimca ma ogtahay, Saturday-ga sir iyo caad basaa kusoo jirto Nashaad inay soo baxdaa. Waa inaan shaqadaa u istaagno waayo oo horta cida aan soo saarna waa kow Nashaad. Waxaan soo saarna waxaa waaye wax kale maaha, haddii ilmaheedu gubteen oo isbitaal kooma ku jiraan, hooyo ilmaheeda waa inay ilmaheeda u tagtaa wey. Hadduu xitaa saqiir aakhir ka noqonayo u dhimanayo, waa inay la joogto wey. Marka intaa ka badan kama sii aamusayno. Intaa ka badan kama sii Nashaad arrintada kama aamusayno.
Wallaahi waa sharci darra walaal. Dowlad aan nidaam lahayn oo rag ku tumanaya nidaamkeeda waa khatar cadiim.
Laakiin hadde maxaa la dhahay, si kaloo laygu soo qabanay mala 6daas sano caawan baan kiiskaas ka soo qortay.
Iska deganiyo 6 sana kiis wata iyo kiisaa noo soo qorta, kiis haddaan ka hadlay fiirsanaynaa.
May ma sugta ha dhamaysatay pointigeeda inaad
Howlo kalaa wata, ma howlo kalaa wara inaadeer naga daayaniyo naga kiisaa rabnaaye, howlo kalaan wata ku dhahde. Naga kiisan doonayna ee hadal.
Waan soo qabsanaa miya?
Hadal, hadal, kaamirada.
War malay maqlayaa?
Aa, kaamirada furo.
Waa niyow, arrin yar baa jira kowdhaha. Kamarada Waan furtay, waan faantay.
Kaamirada furo.
Soo layma arkayo?
Aa, haye, no sii kiiskana sii.
Soo layma maqlayo?
Aadan ku maqalnaa landheer, ku soco.
Inaad mid baa jirtaa, nin Daahir Calasow habeenadan ba lahaa qolkiisaan in waxay tooley tegayaa oo la yidhaahdo Boqorka Burco. Inaad aragteenna waan filayaa.
Markaad hadlaysa kaamirada kuu furnaatay, iskana tirtir screenka.
Niyow, kamaraddaa naga xune.
Screenka iska tirtira, kuu fiican tahay, iska tirtir.
Weeye Ilaahay sida kuu abuuray, sii daa ninkii 2000 cunay, sii daa kaameradana fur.
Soo garamaysaan.
No, kaamirada ma furanaysaa? Allaha Allah, hadduu yahay kaamirada ha xirin. Masaa degto kan la kulin.
Kiisa ihay, kiis soo qora, kiis soo qora.
Ku aragtay wuxuu kiis nooga dhigay nin $2,000 cunay 15 beri oo $2,000 ku cunay.
Daay, ninka waa baxay.
Khamaar buu dheelaa suu $2,000 15 beri ku cunaa.
Aaminay badar kaliya.
Badar kaliya ma ahan.
Abbaay, kaamirada furo. Hay, war shay.
Waa fiicanay, xaaladda ka warama.
Ere, kiiskaaga wuxuu ahay?
Anii kiiskayga ayaan dhaweeyta daa'ira u sheegay, daa'iraha la socday. Marka wuxuu dhahay anaa isbitaalka kugu oo kaa bixinayo oo kaala hadlayo. Marka asaa igu war dambeysay aa sugaya.
Daayira ka warso, daayira ka warso. Naciimadan kiiska maxkamadda ma saarna maanta. Qulqulxa inta ma dirne. Kiis waalid wadaa, kiiska waalid.
Raaci curadka uu soo celi, bal waxbaa iga qaldan.
Haye. Ah, kiis wada anaa soo qaba haayo, don't worry. Aniyey aniga kula kaala.
Hani daab miya?
Waa soo qabta daardiin soo qabta. Haye habay, hadal. Waqtiga kugu socda, hani hadal. Islaan walba kiisan dhehaysaa marka walaa shaashada noo garaaca. Nabad nabadka culus. Kiis kiis ummadan kiisa wadnaa ku dhahan tuugseena wadaan.
Qof walba kiisa soo qorana, marka lasoo qabtana wax ma sheegayo waxaa dhacay.
Orax wada baahi haysa waa inkaar Allah ku riday. Garaadkuma soo qabsat. Wax kiis wada kuma jiraan. Naahaniyo waa kusoo qabana kiiskaaga la janeeyo.
Saarujuuc saarujuuc kulada kiis dhagaan haya.
Ma saaruuji qof nagu dhadhigayso waaye, baafin waa. Haniye, maxaa talaab ku dabinaba? Hani daabe.
Halo.
Ma hadashid, waa kusoo qabanay.
Waryaa curadkow, meherkayga isii, adigaa meherkugu leeyahay. Maxkamadda taas ha ii qaado.
Ari marka hal warkee.
May.
Xaafadda nagu salaan marka.
Nuu kale.
Qofka majaahilan dadka ku qabaa. Dhegeys.
Shukri soo qabano. Shukri amkiin.
Shukriyaa la dhahaa.
Tan.
Ma kiiskeeda ma rabno. No, dadka waxaan ka helaa kiis waalid oo degan.
Sahro Sahro. Saaruuji.
Waalidka xaa ka qaldan? Haye, mushtaaqa warasay.
Aniga waa lay dilay, ninkii i dilay gartayda i qaado.
Ha ku dhiba ninka marka. Waxaan dad waaweyn maaha.
Kusoo gashay laakiin filma filin filgeed bruto noqdeen.
Waa naagta Daahirdiina qabi jira.
Ya.
Naagu Daahirdiin qabi jira waa.
Xorudka dhaartii.
Naga haddaa ma ooyaan ooyni kusoo galaan.
Astaghfirullah.
Ah, mid iska dhoola ah. Alla nadarta ujeedaa kuwina Caraweelo kaal inadeer. Inadeer waa ku salaamay.
Baa idin salaamo dhammaantiis.
Salaam Allah baa macaan.
Inadeer waa kaa qaadnay seetaa.
Alxamdulilah wallah.
Weliba wax kiis daraama noo hayo hoos abuu fadhiyaa. Dadkii niyo odagan Daahir Calison Koller iska aada saaxiibkay.
Gabadha meherkeeda kaarabta maxaa u sii weyse? Waa tuuraya miyaa meherkiisa?
Curudka oo waqtigii salaada maqribka waay no, hadda salaad maqrib waa taagan.
Okay. Haye.
Yaa curadka.
Meel badar la keenayna u jeeda gabadha. Haa. Kiis haye kaalahe. Haye warna sii kiiska noo sheeg walaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareer waan islaamay wardaal cala suway dhammaantii Daahir Diini.
Walaal kiiska noo sheeg.
War ma curadka miyaa?
Haa.
Waniyow kiiskaygu waa dheer yahay, nin waxaan ahay dhintay adduunkana iska jooga. Bal xalkeena meel aan ku tirsanahay adduunka ma joogto.
Sax.
Asad mataqaanid miyaa cudurku?
Haa, bal kiiskaygaas in la xaliyaa loo baahayaa.
Kiiskaaga ma dhamaado miya? Sanad walba waa dhimataa oo soo noolaa tahay. Ilbiriqsi u dhamaataa. Cabdulla salaama UK.
Maana kiis saarna anaga daraama ma rabno moogtiin dada weyn anaga. Bilanta waxay rabtaa. Bilanay hadal balabaayo. Muud ha galin soo bax.
Abuu macaan abtiga Daar Cali soo baabaanaayo faataxadiis leelaga lacag uma baahnin.
Haye ilaahay khayr ha ku siiyo tufuu hoosna fadhi abaayo markoodna waa kusoo qabanaa.
Waa mahadsantahay.
Haye. Ifraax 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 ifraax. Kiis maanka haye maanka kiis maa wadaa maanka bareefada ku jirtaa.
Haye warka iga dabageeya.
Saa kiisu raadinaya waa daal wax kiis haya mala wax dhintaana meesha kuu saaran aana sheekeynayn keligii hadlaya maanta dhan.
Habarta hayaad ay soo saarteen.
Habarte.
Qofaa arkay oo
Ma taleefonka igala socotay? No, islaanta malabaan musoo siinaa.
Malwaani geera waxa cunaa malwaanaha aan diiday. Laakiin ani waxaan jeclaa.
Tanna abgala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xitaa
Abgaal miya?
No.
Aamuseen. Halkii nin hadlayana waa iska gabsaday, shibuu iska yiri.
Abuu badanaa cun rabaa.
Ah, waa dareemay meel mashquul inaa ku jirteen. War ninkii Gurceel ahaa, war ninkii Gurceel ahaa.
Maaligow soo dhowow.
War Daahir Diini.
Ha ha.
Nabadan xagee ka baxday beryahan, xagee ka dhacday?
Waa joogay wallah, hawl yar baa ku jira warkiisii.
Waa la fiican yahay, laguma arkee.
Adaan lagu arkin waa lagu waayey.
Waa jooga aniga, adiga adaa ma aqaan meel kale aadaan meelaha. Howlahaagaa badane.
Daahirka caawa ma hawl waalan buu kala wadaa? Fusto waalan baa soo socota malaynaya.
Waa mashruucyadiisaas ka badan kaana.
Maya, Lucino iyo Nashaad arrinteeda aan ku mashquulay, ma fahamta?